Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban ayaan maqli jiray. Ka waran kooxda Liverpool si ay koob ugu guulaysato waxay samaysay sixir iyo in kaadi lagu bilbilo garoonka Anfield. Cajiib! Inta aan warbixintan diyaarinayay waxa aan aad ula sii yaabay oo dadka intooda badan laga yaabay inaanay ogeyn ayaa ah in sixir ay adeegsatay kooxda Liverpool qudheedu uu iyada ku soo laabtay, taasoo seejisay in muddo 30 sano ah ay ku guulaysan weyso horyaalka Ingiriiska. In kooxda Liverpool ay ka baxdo abaarta koob la'aanta horyaalka Premier League Ingiriiska waxaa loo maray wax kasta. Qaar bay xitaa khuraafaad iyo sixir la gashay si mar uun kooxda Liverpool u qaado Premier League. Waxaana qisooyinka yaab kale ka mid ah in goolhayo hore oo ka tirsanaa kooxda Liverpool uu kaadi ku bilbilay goosha garoonka Anfield si uu nasiib xumada uga weeciyo kooxdiisa. Waxaanan muuqaalkan diiradda ku saaraynaa goolhayahaas iyo xilliga ay ahayd markii uu kaadida ku bilbilay goosha garoonka Anfield. Goolhayihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Bruce Grobbelaar, ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu lahaa mahadda ugu weyn ka gadaal markii kooxda Liverpool ay 30 sano kadib markii ugu horreysay xilli ciyaareedkii 2019 2020-kii ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay goolhaye Grobbelaar in kaadidii uu ku bilbilay goosha garoonka Anfield Road ay sabab u ahayd in Liverpool uu nasiibkeedu wacnaado. Haddaba halyeygii hore ee goolka u waardiyeyn jiray kooxda Liverpool, Bruce Grobbelaar, oo haatan 65 sano jir ah, islamarkaana in ka badan 400 oo kulan u dheelay kooxda Liverpool intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii iyo 1994-kii, ayaa waxa uu kooxda Liverpool kula guulaystay koobab dhowr ah. Koobabka uu la hantay kooxda Reds waxaa ka mid ah Football League First Division oo uu lix jeer la hantay, saddex League Cup ayuu la qaaday, si la mid ah saddex FA Cup ayuu kula guulaystay. Yaanan ka tegin koobka horyaalada Yurub oo xilli ciyaareedkii 1983 84 ay kooxdiisa Liverpool ka qaaday kooxda Rome ee waddanka Talyaaniga. Ninkan odayga ah oo markiisii hore ku dhashay Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo barbaaray waddanka Zimbabwe, isagoo haysta dhalashada waddankaasi Zimbabwe. Waxa uu xusay in kooxda Liverpool ay sababsatay qalad uu isagu sameeyey oo ku aadanaa dhanka sixirka iyo khuraafaadka. Waxaana waraysi uu kal hore siiyey BT Sport uu ku yidhi: "Sannadkii 1992-kii waxaan heshiis xayeysiin ah la galay shirkadda Zambezi Lager oo ah mid ka mid a shirkadaha sameeya khamriga ee dalka Zimbabwe. Waxay kadib shirkaddii ii soo dirtay nin sixiroole ah oo yimid garoonka Anfield si uu ii guddoonsiiyo dhalada khamriga ah ee Zambezi. Laakiin hawshu intaa waa ay ka weynayd. Waxa uu dhex galay garoonka, kadibna meesha gooshayda ah ayuu marmariyey sayn ari, dhinacyada gooshana waxa uu ku bilbilay biyo. Kadibna waxa uu qabsaday mikrofoonka, waxaana uu yidhi: 'Haddii uusan gooshan ilaalinaynin ninka duurka ka socda ee Bruce Grobbelaar, wax koob ah ma qaadi doontaan.' Sannado badan ayaa ka soo wareegay wakhtigaas, waxaana goolhayihii hore ee reer Zimbabwe uu ciyaaraha Liverpool ka daawan jiray gurigiisa. Waxaase uu xusay inay wax weyn qaldan yihiin, isagoo sheegay inuu arrintaasi sii xaqiiqsaday markii kabtanka kooxda Liverpool ee Steven Gerrard uusan bariiraxday ama ku siibtay garoonka kulankii ay ka hor jeedeen Chelsea, kaasoo qabsoomay bishan oo kale sannadkii 2014-kii. Isagoo arrintan cajiibka ah ka sii sheekaynaya, waxa uu goolhaye Bruce sheegay inuu intaa kadib go'aansaday inuu isticmaalo khuraafaadka qaaradda Afrika si uu nasiib xumada uga dulqaado Liverpool. Waxaana waraysi uu dhowaan siiyey shabakadda la yidhaahdo 442 uu ku yidhi: "Afrika marka la joogo, haddii garoonka la habaaro ama la inkaaro, xalku waa inaad ku kaadisaa biraha goosha. Sidaas darteed anigana caagga yar ee biyaha ah ayaan biyihii ka daadiyey, kadibna ku kaadiyey, waxaanan ku bilbilay goosha garoonka Anfield oo dhan, gaar ahaan birta sare ee goosha ilaa qaybta hoose." Intaa kadib Liverpool wax badan lagama guulaysan, iyadoo la garaacay keliya saddex kulan xilli ciyaareedka oo dhan, waxayna ku guulaysteen horyaalka. Sugitaan dheer oo 30 sano ahaa kadib, Liverpool waxay xilli ciyaareedkii 2019 2020-kii ku guulaysteen horyaalka Premier League, kadib markii 38 kulan oo ay ciyaareen ay adkaadeen 32 ka mid ah, saddexna ay barbaro galeen, keliyana saddex kulan laga badiyey kal ciyaareedka oo dhan. Liverpool ka hor inta aysan ku guulaysan horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii 2019 2020-kii, waxaa ugu dambeysay inay horyaalka Ingiriiska qaadaan fasal ciyaareedkii 1989-kii iyo 90-kii. Dhanka kale, goolhaye Grobbelaar Meesha kama uusan saarin in haddii mar kale ay xaaladdu ku xumaato naadigiisa Liverpool uu business-kii isaga ahaa ku laaban doono, yacni inuu mar kale kaadi ku bilbili doono goosha garoonka Anfield. Inkastoo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan ay ku bilaabatay horyaalka Premier League Ingiriiska qaab 100% ah, islamarkaana saddexdii kulan ee ugu horreysay laba barbardhac gashay, midna laga badiyey, haddana kulankii xigay waxay 9-0 kaga guuleysteen naadiga Bournemouth ka hor intii aysan 2 gool iyo gool dirqi ah kaga adkaan Newcastle. Kadibna kulankii xigay ee Merseyside derby aysan barbaro goola la-aan ah la gelin kooxda ay isku magaalada yihiin ee Liverpool. Haddana sidaasoo ay tahay, qaybtii dhexe ee horyaalka guuldarooyin ayaa hareeyey kooxda Reds. Hadda kooxda kubadda cagta Liverpool waxay soo gashay kaalinta lixaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League kadib markii ay gaartay saddex guulo oo isku xiga, waxaana supercomputer uu iminka saadaaliyey in kooxda Reds ay ku dhammaysan doonto kal ciyaareedkan kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan 2022-2023. Waxa uu supercomputer sheegay in qiimeyntiisa fursadaha usoo bixitaanka Liverpool ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League kal ciyaareedka dambe ay tahay keliya 14%. Liverpool ayaa haatan gelaysa lixdeedii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaarayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo filanaysa inay guulo waaweyn soo hoyn doonto, maadaama ay kalsooni badan qabto kadib markii inta badan xidigaheeda miisaanka leh ay dib u heleen qaab ciyaareedkoodii cajiibka ahaa. Liverpool marka la eego xilli ciyaareedkii ay ku guulaysatay horyaalka Premier League loona barbardhigo kal ciyaareedkan, aad ayay u hooseysaa fasalkan, waxaana 32 kulan oo ay ciyaartay ay adkaatay 15 kulan oo ka mid ah, sideed barbardhac ayay gashay, halka laga adkaaday sagaal kulan. 61 gool ayay dhalisay Reds kal ciyaareedkan horyaalka Premier League Ingiriiska. Waxaa laga dhaliyey 39 gool keliya. Waxa ay leeyihiin 22 gool oo nadiif ah iyo 53 dhibcood, waxaana Liverpool u harsan keliya lix kulan oo horyaalka Premier League ah. Supercomputer waxa uu leeyahay kaalinta shanaad ayay Liverpool ka geli doontaa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, oo ma soo aadi doonto tartanka koobka horyaalada Yurub ee Champions League xilli ciyaareedka dambe. Balse Klopp iyo wiilashiisu waxay rumaysan yihiin in weli ay ku dhammaysan karaan afarta sare ee kala sarreynta horyaalka Premier League kala ciyaareedkan. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan si aad inoo dhiirigeliso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.